Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duur wanaagsan, galab wanaagsan, wax kastoo idinta wanaagsan. Muuqaalkan dad caafimaad ku daawanaysan, Ilaah idin ziyaadiya. Deed murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Okay, waa qoslaya, waa faraxsana, wax kale kuma faraxsani. Muuqaalkan ka hadli rabaa ayaa ah muuqaal fanni ah. Okay, team Dirisle Cabdi waa idin salaamay, waa soo ordeen, waa soo gasheen. Insha Allahu tacaala waa markii ugu horreysay Dirisle aan reaction ka bixinayo. My brother, waan ku salaamay. Runtii videogaaga aad kaga helay, adiga iyo Isha Casiis, qaabka jileenka u ciyaaraysay. Dad badan waxay aaminsanayeen Dirisle Cabdi ma dhiili karo, ma ciyaari karo, saa ma aha, laakiin ani videogan waa wataa gar gardaraba un markii ugu horreysaan kaasoo hadlayo, waana ku faraxsanay inaan kaasoo hadlo. Okay, iyo sidoo kale waxaan rabaa laba video oo TikTok ku saabsan gabar la celilaya oo magaceeda lagu sheegay Mrs World imallah, saaxiibkii Donibi maa qabi jiraa sheegaya, ma ogi inuu qabo inuusan qabin, iyo video kaleeto canug yar iyo gabar ayagana aan ka dhihi doono waaye. Laakiin video muhiimadiisa waa Dirisle Cabdi aba Dirisle Cabdi oo ciyaarayno. Gimi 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 gimi. Dad badan oo aaminsanaa Dirisle ma dheeli karo, Dirisle ma ciyaari karo, Dirisle saa ma samey karo. Meel ha nooga harta, anaka meel ha inooga harto. Waxaa rabnaa videogaas Dirisle Cabdi inaan isla daawano hadduu Ilaah yidhaahdo. Isla socono, isla socono. Dirisle Cabdi iyo Isha Casiis ciyaarayan. Abu Dirisle Cabdi, Isha Casiis, haynoo bilaaba.
Te faire l'amour. Ton corps est aussi beau que l'aurore.
Dirisle Cabdi waa kuwa taawanay, noo soo celiya, noo soo celiya abu.
Te faire l'amour. Ton corps est aussi beau que l'aurore. Que l'aurore.
Mar saddexaad noo soo celiya, mar saddexaad.
Te faire l'amour. Ton corps est aussi beau que l'aurore. Que l'aurore.
Wallahi billahi taala, waxaa waaye waa dadka aaminsanaa Cabdirasaaq Cabdi waa xirxiran yahay, ma cusuri waaye, ma hadli karo, ma sheekey karo. Hadda waa kaas abu Isha Casiis iyo walaalkeeda oo idin salaama. Dirisle Cabdi waa kaas abu, waa u jeedaa. Hadde waxaan idin leenahay hore u dhaqaaq oo hore u socda. Dirisle waa marka ugu horeysaan ka hadlayo. My brother, oo ku salaama meel kastoo dunida joogto, markasta waa kula socda, kugu daawada, waan kugu xiranahay. Team Dirisle Cabdina waa idin salaama. Okay, markii laga soo tago team Dirisle, waxaa rabaa gabar lagu magacaabo Mrs World oo runtii TikToka ahaa, TikToka caanka ah, ayaa maalmahan waxaa badatay videoyo. Waxaa la sheegay inay kala tageen Doni B iyo ma garan karaan inay isqabaan iyo inaysan kala tageen, laakiin dadka warkooda waxay u badan tahay in Doni B iyada ay kala tageen. Midda kalena haddaan qaldanin waxaan ku arkayay heestii Doni B iyadoo ku jirta. I don't know inay jilaysay, inay isqabeen all waxay ahaata. Then hadda wiil kaleeto oo da-yar oo yar ayay la ciyaaraysaa, ayay la dheedheeleysaa, ayay la dance garaynaysaa. Ha, waa wiil yar oo runtii ay dhali karto sida dadka ay sheegayaan. Waxaa rabnaa videogaas. Mrs World, horta waa ku salaam walaashay. Halkan kuguma soo fariisan inaan ku aflagaadeeyo, inaan ku caayo, mamnuuca iga tahay. Walaashayaa tahay, waa sharfan tahay mar kasta, gar i gardaraba, laakiin walaashayaa tahay. Waxaan rabaa inaan halkan tala kaaga soo jeediyo. Already aan wiilkan inuu kula dhashay, inaad qaraabatiin, xitaa inaad habaryar u tahay, I don't know, aniga ma ku dambaabi karo, laakiin commentiga baan akhriyay, wax badan baa la sheegay. Bal video aan fiirin horta. Okay, horta ani Ismaaciil ahaan maanta gabadhan horta gabar miisaaman waaye. Wiilkaana un uma malaynayo aniga inay xiriir kala dhexeeyo. Labo tala ahaanteed, Ismaaciil ahaan aniga horta aqoon uma lihi, laakiin waxaan aaminsanahay jiliinka video sida hadda ay yihiin inay hawareer u tahay, inuu la dhashay ama inay un wax ay isku yihiin. Labo ani laba mid waaye: inay habareer u tahay iyo in uu la dhashay. Si kaleeto ma lahan.
Haddii uusan la dhalanin oo ajnabi uu ka yahayna, videogan ma ahan video qurux badan. Okay, video horta waa daawateen, waad aragteen commentiga. Marka dadka waxyaabo kala duwan ayay kaga hadlayaan, laakiin aniga fikirkayga saliimka ah, Ismaaciil ahaan, waxaan is leeyahay, I know inay habarar u tahay, I know inay walaaliyiin. Mrs World ay daawanaysaa, walaashay macaan, halkan waxaan tale kaaga soo jeedinaya, abaayo, sharaftaada iyo sumcadaada maanta aniga waayo un aniga maadaama aan ku dhahayo walaalkaa kula dhashaan ahay oo maadaama Soomaaliya ay la tahay, sharaftaada waan ka dhimana un. Maanta inta badan dadku waxay dhahaan gabadhaha markii lasoo furo waxaa waaye ninka kale iyadoo ku xumeynaysa, ninay soo wadeen, ninay la ciyaareen, ninay la dhiidhiileen, ninay la baabaashaalaysaa. Nothing, wax qurux badan ma aha. Muhiimaddu waxay tahay un sharafkaaga iyo sumcadaada inaad ilaashato, abaayo. Un maanta haddii lagu soo furay, ma aha inaad tahay qof xun, ma aha inaad tahay noloshaada dambe inaad dhisi doonin, ma aha halkaas nin oo keliya in uu adduunka o dhan ka jiro. Noloshu waxay qurux badan tahay, abaayo, hore inaad u socoto adigoo dhowrsan oo wanaagsan, wax waliba soo bandhigi kartaa. Waa haddii uu yahay wiilkan wiil aad xiriir idinka dhexeeyo. Laakiin ani qalbiyin si ani ila tahay, Ismaaciil ahaan, uma malaynayo maanta wiilkaa inuu wax kala dhexeyn, laakiin waxaan isleeyahay wiilka inaad hawareer u tahay ama inuu kula meeshay. Dadka inay fududaadaan ma ahan, dadku inay wax sameeyaan. Hadda jilinka video waa ujeednaa, fiiri, qof maanta ajnabi kaa ah lagama yaabo xitaa hadduu qofka ajnabi kaa xataa qof kale ku xumeeya haddaa dhis xitaa saas oo kaleeto ma qurux badna. Marka walaashay, waxaan jeclahay inaad waanadeeda qaadan doonto insha Allahu tacaala. Gabar qurux badanaad tahay, gabar shidanaad tahay, gabar oo maanta allay lahayd nin weliba uu rabaa tahay, laakiin abay, sidaas wax qurux badan maahan. Haddii ay wiilka waalid aa u tahay, is okay, laakiin haddii aad waalid u ahayn, wax kaala dhexeeyo keliya, laakiin ma qurux badna. Okay, Mrs World halkaasaan ugu soo haraa. Waxaan rabaa video kaleeto oo runtii labadan ciyaal Muqdisho waaye aan jeclahay. Waxaa ani dadka inta badan reer Muqdisho waxaa waaye anaka mashquulkana iska badan oo waa kor waa la iskala socdaa, laakiin haddaneeto waa la kala mashquulsan yahay. Marka wiilkan wiil daayar waaye oo aada u yar oo baraha bulshada ku jira. Then asi iyo gabadhan marka videogan un dad badan aan arkay oo siyaabo kala duwan kaga hadlaya. Ismaaciil ahaanteed horta intaanan hadlin waxaa rabaa horta videoga inaan fiirino. Hay. Okay, gabadha wiilka daanko ka taabanaa un wax buu ku sameynaa. Dadku siyaabo kala duwan ay kaga hadleen, qaar waa caytamaayeen, qaar waxyaabay sheegayeen, qaar meel bay ka dhacayeen. Okay, ha aan dhamayn horta video. Okay, un wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Cadnaan. Ha, waa wiil da-yar oo hadda noo soo baxay. Runtii dadkii jiilkiina bedeli lahaa waa anaka, waan ku faraxsannahay, soo dhawa waan ku leenahay. Laakiin xoogaa maadaama aan kaaweynahay, waxaan rabaa inaan halkan tala kaa siiyo. Gabadha iyada sidoo kaleeto iyadana waa gabar da-yar oo maanta magaaladeeni ka mid ah, walaasheen ah. Un maanta haddii aad isqabtaan, waxaan ku hormaraya, haddii aad isqabtaan un adinka bay gooni idin tahay, laakiin haddii uu xiriir idinka dhexeeyo, horta hadda ma dhahayani waa isla dhalateen, laakiin xiriir hadduu idinka dhexeeyo, waxaa qurux badan in aad sharafka sumcadda aad ilaaliso. Cadnaan, gabadhan maanta qof bay la dhalatay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay, tol bay leedahay, qaab kala duwanay u turjuman karaan, siyaabo kala duwanay u hadlayaan. Adinku muhiimadda maa sidaad adinka iskugu faraxsan tihiin. Waxaa jira dad kaleeto oo ka xun. Marka waxaa qurux badan muuqaaladan noocan oo kaleeto ah. Anigu walaalkan idinka weyna ahay, maanta yaa lisdhihin Ismaaciil muxuu idinkaga soo hadlaa, Ismaaciil waxaa waaye waa idin caynaa. No, never, idinma caynaayo. Walaalkan idinka weynahay, waxaa rabaa inaan idinka waaniyo. Waxaad samaynaysaan ha idin noqdaano wax private ah. Waxaan dareemaynaa xiriir idinka dhexey, laakiin xiriirka hadduu idinka dhexey, waxaa qurux badan inaad si wanaagsan aad xiriirkiina u samaysaan. Un waanadiinana maanta walaalkiina ahay, ani beri waa i waanin lahaydeen haddaa qalad ku jiro, haddaa video khaldan aan sameynaya, intaa meel isoo fariisataan waxay yidhahdaan, "Warow, sidaa maaha, sidaa maaha." Marka waan idin waaninaya, aniga walaalihay tihiin, waxaan rabaa inaad noo toostaan. Un maanta dadkiina bedeli lahaa un waa adinka. Dhammaantiin aadaan idin jecelnahay. Cadnaan iyo gabadha walaashay ah iyo Mrs World, waxaan idin leeyahay waanadeed inaad qaadan doontaan. Cabdirasaaq Cabdi Dirisle Cabdi, brother, keep moving, keep moving. Bal intaan ka bixin waxaa rabaa muuqaalkiisa inaan ku ceshto. Wallahi kala ilaadniyo aniga waa wataa Cabdirisle Cabdi, waa ku wataa, brother. Haye.